Bismillaah. Haddii aadan jecleen xaafadda Islii iyo Soomaalida ku noolba, fadlan gurigaaga tag ee iska seexo. Hadalkaa aniga ma dhihin ee wuxuu ka soo yeray ninkan Kenyaanka ahna darawal ka shaqaysta gawaarida Uberka. Wuxuu fariin hawada u marsiinayay darawaliinta intooda kale ee Kenyaanka ah ee ka xamaasha kana caruur korsada gawaarida Uberka. Soomaalidu muxuu ku tilmaamay? Ma dad xun mase dadsan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ma ku nooshahay xaafadda Islii? Habeen socodkaagu ma badan yahay? Aad buu ku soo daahday shaqooyinkaaga gaarka ah? Waxaad halis u tahay waddooyinka qaar haddii aad marto, indhahaaga aadan furin, in si silac iyo saxariir ah aad shil ugu dhimato. Itusi taabsi muuqaal aad ku qanacdo, weliba allayleh madaxa aad u ruxdo ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan ahamoodin carwo lagu iibiye kabaha ee waa masaajidka Sunna ee xaafadda Islii. Waxaa la baadigoobayaa oo la baafinayaa caruur iyo ciroolo, rag iyo dumar, kabahii ciddii lahayd ee masaajidka inta ku dukatay iska tagtay. Dadku hal mar may wada waasheen? Dadku kaba intaa laga xaday maa dib loo baafinayaa? Ciiddii farxaddeeda maa ka tambadisay? Adiguba kaalashay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Qof walboo bini aadam ah qorshe ayuu habeenkii hoosta ka xariiqa, asagoo isleh maalinta xigta bal qorshahan ku dhaqaaq. Tii Rabbina waa halkeedii. Waa ciiddii ugu horreysay aniga iyo xaaska iyo carruurta inta isdiyaarinay, kadibna gurigii aan ka degnay, basementigii gaariga aan ka qaadanay, annagoo qorsheena ahaa maalintaa maadaama ay tahay maalin ciid ah, carruurtana la soo ciyaarsiiyo lagana soo farxiyo, damaashaadkooda waxay doonaan loo soo sameeyo maalinkaa. Qorsheennu ahaa inaan usoo ciid geyno halka yidhaahdo Garden City, Muratina Road. Markaan cagta saarnay, 10 daqiiqa gudaheeda qorshaheenii qorshihii Ilaahay ayaa ka weynaaday. 10 daqiiqa gudaheeda waan soo laabanay. Maxayse tahay? Adigana waa ku anficay. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, hadday istaa booqashadaadi ugu horreysay, waxayna si xushmaday ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmaday ku dhahantahay idinkaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keentartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qof walba oo bini aadan ah qorshe ayuu hoosta ka xariiqaa, tii Rabbi ayaa saka weyn. Maalintii ciidda aniga, Caaisha iyo carruurta isdiyaarinay. Qorsheheennu ahaa inaan geyno Garden City si aan ugu soo ciideyno, farxadooda, reereentooda ha loo yeelo, siday rabaan ha loo yeelo. Qorsheheennu ahaa ee waqtiga dhanba aan ayaga aan u hibeynay ee aan inta baxnay waddada Muratina markaan cagta saarnay, roobkii mahiigaanka ahaa ee dowladda ka digaysa ayaa cir dhulka yimid. Kaaga darane, Nairobi sheekada ka jirta ayaa waxay tahay roobabku markay yimaadaan boosaneeradan hoose ka soo baxaan. God miyaa, laami miyaa, adigoo mataqaan sida gaarigan ku dhacda weyn intaan la eg oo darawalkii naag saarneed, nin saarnaa ee inta shoogeen ee dariishadaa ka soo baxayeen. Waxaan is iri, Maxamedow, carruur yar yaraa wadaa, adaa aabbuu ah, mas-uulaad ka tahay, aaqare lagu weydiinaaye, farxadda carruurta keliya fiirinina, noloshoodana fiiri. Tan kale waxaan ka fikiray Garden City xataa haddaad tagtaan ee carruurta halkay ku cayaarayeen waa bannaan. Muuqaalka falcelinta xilliga dareenkeena iyo shucuurteena siday ahayd muuqaal ayaan idinkaga duubnay, balaayar daawada. Ay Caisha.
Ciid wanaagsan dhammaan asxaabta nagu xiran Caisha Lifestyle. Ciid wanaagsan aa idin leenahay meel walbo adduunka joogtaan, kulli all muslimiinka. Ciidan ciideeda kale nabad iyo khayr iyo barwaaqi bash bash Ilaah nagu wada gaarsiiya dhammaan.
Gadaaliyaa noo saaran maanta.
Ciyaalkeena maasha Allah tabaaraka Allah.
Xaggeenu soconnay?
Ciidaa u socon inaan soo ciidaysanaa rabno, waa iska soo baashaalno. Waxaa ku dhahay waqti soo qaadana anaga ciyaalkeena, laakiin waxaa ku dhahay kii roob ahaa ah, waxaa ku dhahay saas u buuxsamay meel walbo.
Waxaa ka dhacday intana ha jirina, intana ha jirina. Gurigii waa kasoo baxnay, laakiin Islii kama bixin.
Islii kama bixin, haa, meel.
Markaa aragnay cirka su u xirxiran yahay, roobka socdo, waxaan isdhahnay xaaladdu waa halis. Tan kale dowladdu way ka digtay toddobaadkan soo socda dhan roobka bilowdo inuu noqon doono mid kii hore ka daran.
Haa, marka iska jira.
Marka annaga waxaan go'aansanay, ilaan nafteena iyo tan carruurtaba annagaa ka mas-uul ah, inaan ilaalino. Waxaan go'aansanay maanta ciidda inaan guriga isaga laabano.
Haa, guri iskaga laabano.
Biritona aan soo baxno. Ilaahay dhib ma abuurin.
Allah, Ilaah noo muujiyo.
Jaanis guriyaan sii haysanaa. Bal cirka siduu yahana waa idin tusaynaa. Haddana guriga waa noo dhow yahay, waddada cagta saari doonaa.
Haa, roobkani zaa'id uu dooyaa hadda.
Marka aa idin tusno.
Hadda Weliba uu yaraadaa u maleyna.
Saanu ku yaraaday.
Marka cirka ka daran base u xirxiran yahay, bal cirkaa idinkugu qabanaynaa. Waa kaa roobka da'ayo sidaad aragtaanba.
Haa, halkana roobka da'aya, asxaabe.
Cirka saas u xirxiran yahay. Haddana waddada cagta saaraynaa, bal intaan sii socon karno.
Haa, zaaid uu roob da'ooyaa. Waxaa ku dhahay dadka maqnaana dhaqso soo laabta idin leenahay oo subaxi baxeen, soo laabta xaafadaha dhaqsada.
Waayo carruurta waxaan wadayna waxay tahay inay soo damaashaadaan, soo cayaaraan.
Laakiin meel roob.
Roobkaan xanuun ayba ka qaadayaan.
Haa, xanuun ay ka qaadayaan, xanuun intay ka qaadayaan inay gurigooda iska joogaan aa u dhaanta.
Marka annaga hadda maana fogaanin. Waxaa la kulma roobka.
Ma fogaanin anaga. Haa, ilmo yaryaraa wadataa, ilmahaaga iyo roobkan iyo rafaadkan maxaana geliye. Biri insha Allah hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, caadi waa bixi kartaa, ciyaalku waa soo dhadheelsiin kartaa, laakiin naftaada riskaa gelinayn. Waa idiin sheegaa, naftiina riskaa gelinayn, nafta ciyaalkiinaba. Xoog uu dooyaa roobka, guryihiina kusoo laabta, Ilaahay ku barya roobka meesha gurigiina Ilaahay ku barya, ku ciideysta.
Haa, roobka kii waxa waaye guryaha qaadayay dadka.
Haa, kii kan kii dadka qaada baabuurta habeenka oo Nairobi dadka xaaqmeen oo baabuurta dhan meeqa baabuuraa la waaya, Maxamed?
Hadda dhimashada total waxay maraysaa ee dowladda iclaamisay guud ahaan dalka 71.
71.
Inta la hadda la hubo waaye, inta kale laakiin waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay.
Haa, inay ka badan tahay laga yaabaa inta kale. Ka waran hee daa lagu waayaba adii baabuurkaaga. Haa.
Marka anaga waxaa sana familkii oo dhammaystiran, hal gabar keliya kasoo tagnay yariista.
Yariista bisaa kasoo tagnay iyo walaashay bisle kasoo tagnay.
Marka
Inta kale waa is wadanaa.
Maasaan roobkan jaabiya waa dhul dhigtay. Haddana waxaa kaaga daray siwijada waa lasoo fasaxa xilligan.
Wayba furan yihiin, baa ku dhex dhici kartaa xataa.
Dadki waa iska furan yihiin, bal cunugaa yarka hadda isaga qubaysanaa meesha fiir.
Haa wallah, ilmaha yar fiira. Hawo waa galaya.
Hadhowna istaalle ka dhacaysa. Baabuurta xataa nalalka isku shidanaya ujeedaa.
Haa wallah, nalalkay shidanayaan, maxaa dhacay?
Wallahi siwijka waa inta kasoo quraa ka waran.
Waa la fasaxay ja. Marka saxaabi, annaga waa iska soo laabanay, gurigeena iska galownaa hadda. Waxaa idin leenahay idinkana naftiini nafta Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda ku dhiibinaa ogtaa fiican mogtahay. Marka annaga gurigeena iska galeynaa hadda, baakinka galeynaa, iska soo laabanay annagoo diyaar ah. Maxaa sameynaynaa?
Marka roob baxo biri le waa insha Allah markaas soo bixinaya.
Beri baxa roob zaaid u daa ma arkino. Beri insha Allah Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo. Hadda baakinka iskaga laabanayna oo gurigeena maxaa la sameynaya asxaabe, saana ka dhacday.
War ma jiro.
War ma jiro, bismillaahi. Laamiga marka cagta saarna Maxamed u dhecel dhecelan fulinimo iga tahay, ma ogi Maxamed.
Maysele wallahi caafimaadkaaga inaad garato oo
Oo gurigaas kiisoo laabataa ciyaar wax dhib mala mar kale imaan kartaa. Laakiin
ilaa birina jaanis leestaa hadduu soo wax rooba
ilaa beri dambe ciid saddex beri waay, caadi waay saddexdaas beri, laakiin beri insha Allah Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Inta la gal horadan way gal. Marka saasaa jirta, waa idin salaameynaa, noo ciideysta. Anaga ciidii saasaa roobkaasa usoo laaba. Wallahi guriga wax badan kama fogaana xataa anaga hal wareeg markaa galna laamiga saa aa fuulnile waa soo laabane.
Marka saaxiibayaal hadda gurigaa imaanay. Insha Allah waan soconnoo doonaa.
Insha Allah.
Ciida beriaan ka dhigan doonaa, muuqaalka waa idin dhamaystiri doonaa, wayna kaa.
Wayna kaa, waa idin salaameynaa.
Haddaba ugu dambeyn gurigii ayaan dib ugu soo laabanay. Carruurtu mar walba isku mid maahan. Mid waxaa jira madax adag, wixii asaga qalbiga laga geliya haddaan loo sameynina cid harsanaysa jirin, cid hoyanaysana jirin, ooyin labada afki. Waagaa igu bari tugmo, aabba sidaa ma aha, roobaa da'ay, carruur maa taqaanahe. Intii kale waa qanceen, laakiin hala qanci waay. Waan baryey, waa qanciyey, berriyaan ku wadaa eri. Maalimadii shalay ahayd ayaan baxnay. Marka waxaan siri gaadhi sidadaa geysa xataa roobka waa imaan karaa. Haddana Nairobi dhaqan waxay leedahay maalinta roob hadduu da'o, saacaddii uu da'ay saacaddeeda kale ayuu haddana iskeenaa. Waxaan siri xataa xilli hore haddaa baxdaan meeshii way qoyan tahay, xataa hadday qorraxda ku dhacday maalinta ku xigta qorraxaa jirtay shalay, haddana waxaa siri roobka imaanaya, maxaa samaysaa? Waa fikiray xaggee macquul ah carruurta lagu cayaarsiin karaa roobna aadan ku arkin.
Jafaan dhahnay, Dahab Kaarana ka dhacnay. Dahab Kaaran waxaan kaga doortay meelaha kale lagu cayaaro waxay ahayd meesha carruurta ku cayaaraysa oo idil way xiran tahay. Waalidiintuuse isku fikir ma ahayn, ma aqaane, halkaas Soomaalida yaa soo buuxsantay. Leen ayaa loo galay tikidkii. Maskaxdii joog istaag fadhiisi joog istaag saa ugu jirnay, video inaan duuba xataa maskaxda waa keeni weyne. Laakiin waxaan aad kaga walwalsanaa waajibaadka salaada halkii aan isaga bixin lahayn. Waxaan is lahaa, ma basementa ku dukan doontaa, ma meelaha saldhigga doontaa, xaggee qible ah? Laakiin waxaan aad ugu farxay in ay leedahay hal riyaa Dahab Karen masaajid, weliba rag iyo dumarba leh, weysana leh, maasha Allah. Casirkii anagoo aad u faraxsan ay halkii jameeca isaga bixinay. Maqribkii si lamida 2 saac markay ahayd ayaan haddana muuqaalkan soo duubnay, annagoo carruurtii soo daaleen, anagana tii dheereed nagu soo dhacday. Alxamdulilah, xataa taleefana digniin ah ayaa isli noogu yimideen oo laleeyahay roob mihigaana da'aya. Ani waxaan isiri marka maadaama meel gudaha ku jirtiin, bannaanka ayuu ka da'ayaa. Haddaan soo baxnay, wax roobaba kama jirinba Dahab Kaaran. Waddada cag soo saarnay Soodsii markii aan soo galnay ayaase roob halkaa ugu horreeyey ee aan la kulanno. Alxamdulilah, si nabadgelyaan ku imaanay. Waalidiinta marka mar walba carruurta rabitaankooda ha fiirinine, dhibaatada aad kala kulmi kartaan meelaha qaar ee halista ah wadooyinka xilliyada roobka aad ha loo taxadaro. Adiga weyn xataa aad u dadaal, safaradaadu ha yaraadaano. Warwarka waa idinku badiyey, raalli ahaada. Muuqaalka ugu horeeyo, haddii aadan jecleen Soomaalida iyo xaafadda Isliiba, fadlan gurigaaga iska joog. Hadalkaa aniga ma dhihin, wuxuu ka soo yiri ninkan darawalka ah ee Kenyaanka ah. Wuxuu digniin hawada u marinayaa Kenyaanka intooda kale ee darawalinta ah. Wuxuu yidhi 80% maanta waxaan u shaqaynaya Soomaalida. Haddii aad diidda marka inaad u shaqayso ama dhaqamadooda qaarkood xuxunka aad aqbali weydo, hadda cid ku qaadanaysa ma lahan. Qofka Soomaaliga hadduu ku arko inaad yara madax adag tahayna, asaga kaa madax adag. Gaarigaan inta ku leeyahay saaxiib, maba ku raacayo. 80% Soomaali ayaan qaado yiri, oo carruurtana aan kaga korsanaya lacagihii aan ka helo. Wuxuu yidhi hal dhaqanoo xun ayay leeyihiin. Dhaqankaas wuxuu yahay, gaarigayga bal fiiruu yidhi, roobaa da'aayo, dariishada iska furanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi haddaa iraa dariishada xira, waaba iga degayaan yirno, ayaga dhan neerfoosa waay. Inta ay gaariga ka degi lahayn marka dantu waxay igu qasabtuu yidhi inaan afka laba farood saarto, ilaan waxaan ka helaya ka badan. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan, laakiin dhaqamadaasay leeyihiin. Adigu samays weydiisay sababta Soomaalida gawaarida markay kireystaan, weliba gaar ahaan darawalinta Kenyaanka markay ka kireystaan, ay dariishadaha u ballaqaan? Wax kale maahan ee inta badan waxay aad u karahsadaan shiirka qurmuunka ah ee qaar ka mid a darawalinta ka soo baxaya. Ma qubaystaan miya? Ma diin la'aanta? Adigu kaala sheeg. Adiguse imise jeer ayaad iska furtay? Ninkan shaxdii ayuu fahmay marka dariishad maahana albaabada ballaq uu yidhi, gaari qoyo qoraxaan u dhigaa, waa qalajinaa leewaa, laakiin lacagaan ka sameynaa. Marka darawaliinta wuxuu yidhi haddii aad dhaqamadaasi neceb tihiin, fadlan iska daaya xaafadda Islii iyo Soomaalida, gurigiina iska seexda. Ilaan 80% haddii lagu yidhi yaad qaadaysaa. Marka adigu intii aad saarneed gawaarida ee ragga Kenyaanka wadaan, imise jeer ayaa si dariishada furan? Laakiin dhaqan xumada qaar la iska ilaaliya ayaa fiican. Markii aad xilli roob da'aya ee nin gaarigiisii aad soo gashay ee aad dariishada furta, gaariga aad ka qoysay, soo dhaqan xumo iyo magaalo joog xumo maaha. Waxyaabaha qaar ee nagula karaahaysaday, nagula dhibsaday, aan iska dayno. Muuqaalka xiga, halkan kuu muuqata ma ahan carwo lagu iibiyo kabaha ee waa masaajidka Sunna. Dadkii ciidda, salaada ciidda ku dukanayeen, kabihii ay ka yaaceen. Bal waa ka muuqaalka ayro daawan.
Looga tegay qaybta dumarka ee Masjid Sunna. Qofkii kabihiisa marka ka maqan yihiin masaajidka waa usoo laaban karaa.
Ilaa hadda lama yaqaano sababta dhabta ah ee ka dambeyso dadkii kabaha lahaa ee caruur iyo ciroole isugu jiray, rag iyo dumar isugu jiray, sababtay kabada ugu tageen halkaa lagama sheegin. Laakiin waxaanoo kabaa suurtagal ma tahay dadkii lahaa inay ka tagaan weliba cagacadde? Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxa? Anigu waa wareeray, waa fahmi laha. Ma kabaha inta la wada xaday ee dadkii xada laga soo dhigay? Adiguba kaala sheeg. Muuqaalka xiga, ma ku nooshaa xaafadda C? Isu socodkaagu habeenkiima badan yahay? Aad buu ku soo daaday shaqooyinkaaga gaarka? Waddooyinka qaar haddii aad indha la'aan u marto, indhahagana aysan furnayn, waxaad halis u tahay Si silac iyo saxariir ah shil gaari naagu dhimato. Muddooyinka ugu dambeysay xaafadda Islii waxaa lagu arkay kambaniyaal gawaarida kireeyo, laakiin aysan u fiirsan cidda ay ka kireynayaan. Dhalinyaro aad u yaryar, 16 jir, 15 jir ayaa haddana waxay soo kireysanayaan gawaarida ugu qaalisan dalka. Ee waxay u wadayaan si indha la'aana, muusikada inta shidaan habeenkii waa lagaa horkeenaa le. Adna waxaa sida qof weynuu mas-uula gaarigan wada, adoo kibirsan lay dhimanay, adoo isle waa lagaa leexi doonaa. Soomaalidana waxaan aad ugu xunnahay Isliina ugu badan yihiin dadka stress ma iska jiro. Adikaa la sheeg, wadada dhexdeeda lama socdaa, biib biib aan ku yeersiinay, waaba xanaaqa qofkii caadiga lugeynayay aa xanaaqsan. War gawaaridana meelaa loogu talagalay, dadkana wadaa loogu talagalay, maba kala naqaanaba. Gaariga haddaad hoonka ku yeersiisa xataa qaarkood inta ku yimaadaan kula dagaalay, maxaad iga nixinaysaa? Ee waddadaada weygaaga maa martid? Adoo marka sidaa u kibirsanaa aa ilmo yar gaariga wadaan, wallaahi madaxa lagaa marsiinaa. Bal muuqaalkan iyo gaarigan iyo tii ka dhacday iyo dhibaatada ka gaartay, wallaahi rudaawan.
Bro, breakdown.
Ma jirto cid ku waxyeelowday gaarigan, laakiin waa dhacdo halis leh. God ayuu ku dhacay. Meeshuu god kaga dhacay haddii uu dadku ugu tigi lahaana halkaa wuu ku baabi'i lahayn dadkii. Fadlan kambaniyaasha gawaarida kireeye, qof mas-uul ah ee dadka naftooda ilaalin kara gawaarida ka kireeye. Haddii kale gawaaridiina sidaasay u baaba'ayaan, dadkii carruurta wada gawaarida naftooda halis ayay galayaan, dadkii kale ee wadada maraya naftooda halis ayay galayaan. Adiguse naftaada adaa mas-uulka ah. Haddii ay dhacdo habeen inaad waddo marayso, gaari haddaad halkaas ka aragto, warkiisana aad fahmi weydo, guri kaama dambeeya mar. Haddii kale gaarigan adoo fariinkaa dhigana ugu yaraan lixdaada lixaad oo kala dhantaali karaa, waana halis. Ilaahayna ilaaliyo, kambaniyaashana ha taxadaraano. Waddada haddaa maraysan aad naftaada mas-uul ka tahay, is ilaali. Halka ayaa ku saameyna guud ahaan muuqaaladeena kuu talagala maanta. Hadda boqoshada guraysa mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaada kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan channelkan, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaada kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.